Asalaamu calaykum. Waxaan la hadlayaa dadka caafimaadkooda in yar ka yaaban oo garanayn yani xaggee wax ka bilaabaan. Horta iisoo duceey, tayib, iisoo duceey insha Allah. Dad badan baa taga Kenya, Etoobiya, Hindiya siday naftooda u fahmaan. Qaladaad badanna weli waad ku jirtaa, ma garatay? Maadaama aanad naftaada iyo jirkaaga ixtiraamayn iyo wuxuu u baahan yahay aanad siinayn iyo waxa dhibaya aanad ka daynayn, ma bogsanaysid. Weligaa ha ka sugin bani aadan kale, dhakhtar, inuu ku caawiyo adigoo naftaada aqoon iyo jirkaaga aqoon iyo fahan u haynin. Cunto qaldan baad cunta oo jirkaaga naasibayn, waanad og tahay inay cuntadaasi jirkaaga ay dhibayso, weli waad isticmaashaa. Caafimaadkaaga nafsiga iyo daryeelkaaga nafsiga ma ilaalisid, laano markuu jirku xanuunsanayo naftuna way daalan tahay. Sababtaa awgeed jirkaaga wuu sii khalkhalaya, ma garatay? So meel kasta tag, meel kasta tag, dhakhtar kasta u tago, ha ku soo baadho, dawooyinka qaado, ma bogsanaysid. Taasna waxaa keentay wacyigelin la-aan. Naftaada wacyigelin kumad abuurin, naftaada aqoon kumad abuurin se ula dhaqantid. Jirkan wuxuu kaa baahan yahay adiga daryeel. Intaadad fahmi kari weydid, ma garan waxaa goorteed wax fahmaysid. So number one, daryeelkaaga iyo wacyigelintaada xooga saar. Number two, waa inaad cuntooyinka jirkaaga waxa dhibaya kala kicinaya ka yaree, ka jooji. Waana therapy, maha forever, ma garatay? Waa cilaaj, isaga laftiisu waa cilaaj. Markaad jirkaaga ka fogeysisid waxaa dhibaya, waa cilaaj, ma garatay? Number three, shaybaadho saxa waa inaad soo martid saad u garatid jirkaaga maxaasaa ka dhigay. Ma waxbaa kugu jira gooryaan, parasites? Ma waxaad leedahay H pylori bacteria? Mise waxaad leedahay bacteriada kugu badan? Mise candida baa kugu badan? Waxaa la dhahaa cabeeb, ma garatay? Yacni markuu wax jirkaaga cuntada markay kugu khamiirayso, kugu fadhiyayso, kaa baxayn, suuligu adag tahay, dee wixii aad cunto uu kugu khamiiraya, uu kugu raagaya, ma garatay? Jirka wuxuu ku hayaa culays buu jirka ku hayaa, xubintiibuu culays ku hayaa, xataa qanjidhada jirka oo dhan iyo thyroidka wuxuu ku hayaa culays buu ku hayaa. Maadaama aad tahay qof jiifa, xanuunsanaya, caloosha ka cabanaya, jirka ka xanuunaya, ka cabanaya, meel kasta ka cabanaya, waxaad u baahantahay dee inaad fahantid jirkayga maxaa heerka gaadhsiiyey. Ma waxbaa igu jira? Ha, waxbaa kugu jira. Soo raadi waxaa kugu jira. Shaybaadhada saxarada ka soo qaad, kaadida soo baadh, madaxa hadda doonaysid baadh, qanjidhadaada horta bal eegna fiican yihiin, ma garateen? Markaas baa tallaabooyin iyo khudad cilaaj saxa lagu siini karaa. Dadka marmarkhaatida aan kasoo dubay dadkooda bal dhegeysta. Yaa giddi way xanuunsanayeen muddooyin badan, giddi way xanuunsanayeen, bukaan socod bay ahaayeen. Marun bay daaleen, cuntada dibadda mar bay ka cuneen cunto, markaasaa ku dhacday food poison, cuntadii sun bay ka qaadeen, matag, shuban, daal, lafo, dawakhaad, xanuun, meel kasta way ka xanuunaysaa, laano caabuq baa kugu jiraa ood adiguna markasta jirkaaga aad korinaysid dee dhaqanka cuntada qaldanaad siinaysid ama stresska iyo qaylada jirka ku haysid iyo isfahan la-aanta laftiisa waa stress. Wallahi isfahan la-aantu lafteeda waa stress. So insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya videoga inuu qofun gaadho uu qof fahamsiiyo. Isoo duceeya. Walaashiin coach caloosha Maryam. Asalaamu calaykum.